Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisii labaad ee uu galay tan iyo markii uu ku guulaystay mar labaad hoggaanka dalka waxa uu ku gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxda ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Safarka Madaxweyne Xasan ayaa dad badani u arkaan mid lagu doonayo in lagu xoojiyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyo in meesha looga saaro siyaasaddii dowladdii Farmaajo ay kula macaamili jirtay maamulada gobollada oo qaarkood 5tii sane ee lasoo dhaafay lagu eedeynayay inay ku shaqaynayeen aragtida xukunkii Farmaajo ee looga guulaystay doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu Baydhabo ka sheegay in dowladdiisu aanay ku howlanayn abaabullo iyo qorshayaal lagu duminayo maamulada, haddana warbixintan waxaan ku eegaynaa dhowr sababood oo muujinaya inaanay wada shaqayn karin dowladda Madaxweyne Xasan iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana sababahaasi ka mid ah: 1. Cadaadiska siyaasiyiinta miisaanka leh ee Galmudug. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan waxaa dadkii wax ka soo dhista ka mid ahaa siyaasiyiin waaweyn oo deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug. Xubnahaasi waxaa ka mid ah siyaasiyiin ku midaysan xisbiga Daljir, waxaana laga xusi karaa Abshir Bukhaari oo soo noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan hore Xasan Macallin oo la dhashay la taliyaha dhinaca amniga ee Madaxweyne Xasan, Axmed Macallin Fiqi oo soo noqday wasiirka amniga ee Galmudug iyo xildhibaan hore oo federaalka ah. Dhammaan xubnahaasi waxaa la sheegaa in Madaxweyne Qoorqoor uu u soo diiday kuraastoodii baarlamaanka, taas oo cadaawad xoog leh ay ugu qaadeen hogaamiyaha Galmudug. Maadaama dowladda cusub ay wax ka soo dhisteen, Madaxweyne Xasanna ay ka filayaan inuu u abaalgudo, waxaa la sheegay inay iibinayaan in meesha laga saaro Qoorqoor oo iyagu ay keensadaan qofkii beddeli lahaa. 2. Qoorqoor oo aanan abaal gashan Madaxweyne Xasan xilligii doorashada. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye waxaa la xaqiijiyey in doorashadii ugu dambeysay ee uu ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu bareeray inuu dhiso madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan oo weydiistay inuu qayb ka noqdo dhismihiisa uu si cad uga hiiliyey, isagoo kaashanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna dhisayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadaas ayaa dadka qaar u arkaan inay Qoorqoor u horseedi karto xilligan culays siyaasadeed oo uu kala kulmo madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo aanan dhammaysan xilhayntiisa sharciga ah. Qoorqoor waxaa marka laga tago culayska siyaasadeed ee uu kala kulmayo siyaasiyiinta uu xumeeyey ee Galmudug, dhinaca kale uu weli wajahayaa culayska dhinaca amni ee Ahlu Sunna oo mar kasta la filan karo inay sameeyaan abaabul la mid ah kii ugu dambeeyey ee Bohol. Inkastoo haddii uu garab iyo soo dhoweyn ka helo dowladda cusub ay fursad u siin karto in muddo xileedkiisa uu dhammaado, iyadoo dhammaan culaysyadaasi ay ka xigsatay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.